Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Studio oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka aan idiin hayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabada maalinka calanka 12-ka Oktoobar oo Muqdisho lagu qabtay. Xisbiga mucaaradka Wadani oo sheegay inay dib u dhigeen shirweynihii xisbigaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanad guuradii 67aad ee kasoo wareegatay markii ugu horeysay ee la isku raacay naqshada calanka buluuga Soomaaliyeed. Taliyihii nabad sugidda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamiga warkeena aad ku daawaneysaana daawadayaal waxaa qeyb ka ah dowladda Ciraaq oo shaacisay in gacanta ay ku dhigeen madaxii maaliyadda ee ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka. Intaasi daawadayaal waa qayb ka mid ah qodobada wararkeena ugu dooroon. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaala qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreeska shaashada idinkaga muuqda. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada maalinka calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda calanka si loo weyneeyo maalinta asaaska calanka ee 12-ka Oktoobar ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Mudane madaxweyne, iyadoo tahay maalinta calanka Soomaaliyeed, waxaa salaantaada diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weyneynaya maalinta calanka. Mudane madaxweyne.
Madaxweynaha oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka ayaa tilmaamay inay muhiimad weyn u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadkii 1954-tii la gardaadiyey calankeena oo ah astaan ka turjumaysa gobonnimada, wadajirka iyo midnimadeena. Maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku beegan tahay markii 67 sano ka hor haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed oo halgan dheer usoo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimadooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda, difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarankooda si loo ilaaliyo dhaxalka awoowayaasheen, jiilasha dambena loogu diyaariyo mustaqbal wanaagsan.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ku dhawaaqay in shirweynihii xisbigaasi dib ay u dhigeen. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkani Hargeysa kasoo diray.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shirweynihii xisbiga oo ku aastaysnaa 30-ka iyo 31-ka bishan aynu ku jirnay tobnaad dibudhigis ku sameeyey. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga Wadani, ayaa sheegay in muddo 14 cisho ah dibudhigis lagu sameeyey shirweynaha xisbiga. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha oo faahfaahinaya sababta dibudhigista keentay iyo xilliga sida rasmiga ah ay u qorsheeyeen inuu qabsoomo shirweynaha xisbigu ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaanu doonaynaa inaannu bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhammaan xubnaha xisbiga Waddani iyo taageerayaasha baaxadda leh ee xisbiga Waddani ee dalka iyo dibaddaba ku nool, halkan ku ogeysiinaynaa kuna wargelinaynaa isbeddel ku yimid howlaha qabanqaabada shirweynaha labaada xisbiga Waddani ee muddaysnaa inuu dhaco 30-kii bisha ilaa 31-kii bishan Oktoobar 2021. Annaga oo ah guddida qabanqaabada shirweynaha labaada xisbiga Waddani, kana duulayna soo jeedinta hoggaanka xisbiga Waddani ee hawshan qabanqaabada noo idmaday. Laba, annaga oo la tashi ballaaran la samaynay madaxda ugu sarraysa xisbiga. Saddex, annaga oo tixgelin weyn siinayna howlaha baaxadda leh ee maanta xisbiga Waddani gacanta ku hayo ee ay ugu horrayso wadaxaajoodka uu la furay siyaasiyiinta madaxdii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo martay. Afar, annaga oo dareemayna culayska ka jira howlaha qabanqaabada shirweynaha labaada xisbiga Waddani, maadaama shirkani yahay shirweyne masiir u ah hanaanka iyo geedi socodka mustaqbalka xisbiga Waddani, waxaanu maanta halkan ka sheegaynaa in shirweynihii labaada xisbiga Waddani ee dhici lahaa 30-ka, 31-ka Oktoobar 2021 lagu sameeyey isbeddel ah 14 cisho oo muddo kordhin ah ama maalmood oo muddo kordhin ah, isla markaana uu shirweynaha labaada xisbiga hadda dhici doono 15-ka ilaa 16-ka bisha Noofembar 2021, haddii Alla yidhaah. Sidaa awgeed, muddo kordhintaa ku timid shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani waxay saamayn ku yeelanaysaa dhammaan howlihii muddooyinka u astaysnaa oo ay ugu horrayso soo xaraynta araajida iyo foomamka musharaxiinta hoggaanka xisbiga Waddani oo markii hore ku beegnayd 16-kii Oktoobar 2021 inay soo xaroodaan ugu dambayn dhammaan codsiga iyo araajida iyo codsiga iyo foomamka musharaxiinta xisbiga Waddani, balse hadda ay noqon doonto muddadaasi aanu dib ugu dhignay araajida in lasoo xarayn doono iyo foomamkaba ugu dambayn bisha Noofembar 2021. Waxaa kale oo muddaysnaa soo xaraynta liisaska ergooyinka gobollada iyo degmooyinka oo ahayd in lasoo xareeyo ugu dambayn maanta bishu tahay 12-kii Oktoobar 2021, oonu iyaguna ilaa imika soo wada xaroon oo aanu sugaynay inay soo wada xaroodaan, balse hadda la soo xarayn doono oonu u kordhinay ugu dambayn 27-ka Oktoobar 2021 si ay hanaansami ugu soo wada dhammaato loo soo xareeyo. Sidaas darteed waxaa dhammaan lagu wada howlgelin doonaa, lagu howlgeli doonaa muddada dambe ee aanu astaynay ee ah 15-ka iyo 16-ka ee uu dhici doono shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani, kana dhici doono halkii loo asteeyey ahaa hudheelka Mansoor ee Hargeysa.
Oo loo wada diyaargaroobo shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu hambaliyeeyey sanad guuradii kasoo wareegatay markii ugu horeysay ee la isku raacay naqshada calanka buluuga Soomaaliyeed oo kasoo wareegatay 67 sanadooda. Wariyeene Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay maalinta calanka Soomaaliya oo ah 12-ka bisha Oktoobar. Hadal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu sidan ku yidhi: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayaa maalinta calankeena ee 12-ka Oktoobar oo ku beegan maanta oo kale 67 sano ka hor." Wuxuu intaasi raaciyay: "Calankeena ha sareeyo, gobonimo Soomaaliyeed ha waarto, galad waxaan u haynaa geesiyadii u soo halgamay difaaca calanka iyo ciidda," ayuu yidhi. Sanad walba 12-ka Oktoobar si weyn ayaa loo xusaa maalintan, waxaana la qabtaa xaflado iyo damaashaadyo kale oo lagu weyneynayo markii ugu horeysay oo la isku raacay calan Soomaaliya leedahay, waxaana inta badan laga sheekeeyaa taariikhda calanka iyo marxaladihii laga soo maray alifaadiisa. Maanta oo ah 12-ka bisha Oktoobar waxay ku beegan tahay sanad guuradii 67aad ee kasoo wareegatay markii ugu horeysay ee lasoo bandhigay nashqada calanka Soomaaliyeed ee uu hal abuurkeeda uu lahaa Allah u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan. Calanka waxaa nashqadiisa lasoo bandhigay sanadkii 1952-dii 12-ka Oktoobar. Labadii sano ee xigtay dood baa ka jirtay oo Qaramada Midoobay tiilay, balse sanadkii 1954-tii markii Cabdulaahi Ciise uu tegay Qaramada Midoobay ayaa la oggolaaday. Isla sanadkaas 12-ka Oktoobar ayaa la arkay isaga oo suran fiisha Kuferno oo u dhexeeya calankii Qaramada Midoobay iyo kan Talyaaniga, balse ka gaaban. Sanadkii 1956-dii markii dowladdii Cabdulaahi Ciise la dhisay waxaa lala simay kii Talyaaniga iyo kii Qaramada Midoobay. Sanadkii 1960-kii 26-kii bishii Juun waxaa la suray Beerta Xorriyadda ee Hargeysa isaga oo keligiis ah, waxaana markaas la yidhi ka nasiib ka nasar. Ugu dambeyntii 1960-kii 1-dii bishii Luulyo isaga oo keligiis ah ayaa Xamar laga suray, ayuu yidhi Abwaan Cali Dhoof oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed uuna adeer u yahay Maxamed Cawaale Liibaan. Maxamed Cabdullaahi Dirxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Go-aanka maxkamadda caalamiga adduunka ICJ ayaa waxa ay ku dhawaaqday dacwadii u dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriirtay muranka badda.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa maanta go'aamin doonto xadeynta badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ku dhawaaqista go'aankeeda kiiska labada dal ay isku hayeen muddo 7 sano ah. Koox garyaqaano ah oo ka kooban 15 xubnood oo ay hogaamineyso John Denevi oo ah madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa si rasmi ah waxay usoo gudbin doonaan xukunka maxkamadda dunida ugu sareysa saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 10-ka galabnimo. Go'aanka maxkamadda ICJ ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho xiriirka labada dal iyo weliba dhulka la isku hayo oo ah dhul hodan ku ah shidaalka, kaasi oo cabirkiisu gaarayo 1,160 hektar oo ah saddex geesood isku wareeg ah oo ku yaala Badweynta Hindiya, halkaasi oo loo maleynayo inay ceegaagaan gaas iyo shidaal. Kenya ayaa horeyba u caddeysay in aanay aqbali doonin go'aanka maxkamadda ICJ, iyadoo ku eedeysay maxkamadda inaysan dhexdhexaad ka ahayn dacwadda kala dhexeysa Soomaaliya, balse maxkamadda ayaa u muuqata in uusan saameyn ku yeelan karin mowqifka Kenya, iyadoo ku dhawaaqaysa go'aanka maanta oo Talaada ah.
Dhanka Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Heeg ku sugan wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, uuna ka mid yahay xeerlalyaha guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale qareeno kale.
Maamulka gobolka Gedo ayaa waxay shaaciyeen inay u diyaargaroobeen doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabanayo magaalada Garbaharey. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ugu magacaaban dowlada Soomaaliya Axmed Buule Garaad ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaargaroobeen doorashada golaha shacabka ee la filayo in xubno ka mid ah lagu qabto degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in si weyn u adkeeyeen ammaanka degmada Garbaharey, islamarkaasina aysan waxba ka jirin warar maalmihii lasoo dhaafay lagu baahiyey degmadaasi oo ah in ciidamo ka amar qaata gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo ay si awooda ula wareegeen degmadaasi. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray gudoomiyaha gobolka Gedo in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan cid kasta oo dooneysa inay ka qayb qaadato doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay gobolka Gedo. Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxa ay kamid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka, iyadoo dhowaan la geynayo ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM iyo kuwa dowlada Soomaaliya oo sugaya ammaanka goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada. Saansaan dagaaleed ayaa laga soo warinayaa deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana cabsi ay lasoo daristay dadka deegaanka. Cabdimaalig Axmed Cali ayaa warkani dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa ka waramaya in maantay halkaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen saansaan colaadeed. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in ciidamada iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Galgaduud ay xalay saqdhexe gaareen ciidamo fara badan oo ka socda dhanka dowladda federaalka, kuwaasi oo dadka deegaanku ay sheegeen inay cabsi soo food saartay. Ciidamada ayaa si gaar ah loogu dejiyay deegaanka Ceeldheere oo magaalada Dhuusamareeb 28 kiiloomitir koonfur ka xiga, una dhexeeya Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxaana wararku intaasi ku daraya in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gobolka. Sidoo kale warar aan helnay ayaa sheegaya in dadka deegaanku ay ka baxeen magaalooyinka qaar, waxaana lasoo sheegay in degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud ay dadka deegaanka qaarkood ay ka baxeen kadib cabsi ay ka qabaan ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna in ay ku dagaalamaan. Gobolka Galgaduud ayaa waxaa qaybo badan oo ka mid ah gacanta ku dhigay xoogaga Ahlu Sunna, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay ku dagaalamaan gobolkaasi Galgaduud, waxaana cabsida laga qabo dagaalkaasi ay keentay inuu xilka ka dego wasiirka amniga maamulkaasi Galmudug. Cabdimaalik Axmed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in dastuurka Soomaaliya uu noqday mid mashruuc lagu raadsado. Fardowse Maxamed Maxamuud ayaa warkani dhamaystiraysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa sheegay in ay muhiim tahay in awood dheeraad ah la siiyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dastuurka dhammaystirkiisa laga dhigtay mashruuc muddo 16 sano socdo, islamarkaana aan laga gaarin wax horumar ah. Si la mid ah, wasiirku waxa uu sheegay mashruucani in laabtoobka la isaga sito si hay-adaha iyo dowladaha kale lacag looga helo. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirkuye. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray wasiir Dhamancad in dastuurka Soomaalidu muddo kooban lagu dhammaystiri karo, waa haddii si daacad ah loo noqdo, balse aysan jirin cid arrintaasi xoogga saartay.
Waxaan rabnaa geedi socodka marka laga hadlayo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxyaalaha aasaasi u ah oo muhiimna ah in laga wada shaqeeyo haddii lahaydno. Waxyaalahaasna inta badan waxaa lagu xusay heshiisyadii la gaaray, maxaa la yidhahdaa, Sebtembar 17-keedii ee dalkan siduu hore ugu socon lahaa iyo heshiisyadii ka dambeeyey. Waxaana ka mid a markii doorashada dalku ay dhacdo kadib in loo jihaysto qodobada muhiimka u ah dalkan dowlad dhiskiisa in laga wada shaqeeyo. Oo maxaa ka mid a? Kow waxaa ka ah amni. Haddaan amni la helin, waa iyada halkan laga hadlayo, wasiir ku-xigeenka maaliyaddu ka hadlayo, qofku hadduusan inta gaarigiisa halkan Garow maanta aad ka qaadatid aadan Xamar ku tegi karin, ama intaad Xamar ka baxday aadan Afgooye ku tegi karin, waxa weeye kama shaqayn karid wax kale oo dowladnimo iyo dal inaad adeeg gaarsiisid. Marka qodob koowaad waxa weeye in laga wada shaqeeyo, aan u wada istaagno amnigii dalkan sidii loo sugi lahaa oo amni loo heli lahaa. Qodobka labaad oo isna muhiimka ah oo prioritiska ugu horeeya waxaa ka mid a in la dhammaystiro dastuurka. Dastuurkan laga dhigtay mashruuca Waxaan u malaynayaa hadda wuxuu marayaa sanadkii 16aad miya buu marayaa. Weli wuxuu ku jiraa suitcase-ka waxaa la yidhahda. Hadda waxaan u malaynayaa magacaas dadka dambe oo dhan waa ka gudbeeno, boorsooyin kalea loo gudbay, laakiin boorsadii suitcase-ka la dhihi jiru ku jiraa ama laptop buuba u wareego. Hadda waa la casriyeeyo, laptop buu ku jiraa. Mashruuc baa lagu soo qaadanayaa oo cabaar markii meelo lala marmaro, mashruuc markuu dhammaadaa Nairobi lagula noqonaya, UNDP iyo dowlado kale xoogaa lacag ku bixiyey, iyo waxaa leeyahay mashruuca hore waa dhammaaday, dastuurka dib u eegistiisa lacagha lagu bixiyo. Gudihiina ka shaqayn mayo oo lama hirgelinayo oo waa la isku haystaa. Marka si taa looga gudbo in dalkan dib u eegista dastuurka, waxaan raje filaynaa haddii si niyada looga shaqaynayo inta aynu hadda maanta fadhinay halkaasa lagu dhammaystiri karaa qodobada la isku haysta ama contentiouska. Sababtuna waxa weeye, sida Muuse Ducaale u yidhi, ma ahan may waxaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda, ma ahan in laga hadlayo awoodo la kala xoogayo, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weye mas-uuliyaad. War mas-uuliyadda hebel yaa fulinaya, maxayna ka dhexeeya, maxaan qaybsanaa, maxaa la yidhaahdaa, maxaynu kala leenahay, intaas bay ay u qaybsamaysaa. Marka dastuurkii in la dhammaystiro. Qodobka ku xiga waxa weeye dib u heshiisiin, dalkani inuu helo dib u heshiisiin dhammaystiran haddii la haydmo.
Hadalkan oo uu ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa ku soo aadaya xili weli aan loo dhammaystirin dastuurka Soomaaliya, islamarkaana hay-adaha kala duwan ee dowladda uu muddo xileedkeedu uu dhammaaday. Firdowse Maxamed Maxamuud, Kalsan TV.
Taliyihii nabad sugidda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa lagu dilay qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdimaalig Axmed Cali ayaa warkani dhamaystiraya.
Qarax miinada nooca lagu aaso ayaa waxaa maanta lagu dilay taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Dayniile Cabdishakuur Raage xili uu ku sugnaa duleedka degmadaasi Dayniile. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in gaari nooca Soomaalida u taqaana Cabdibilaha oo uu saarnaa taliyaha uu qaraxa haleelay xili ay ciidamada nabad sugidda howlgal amni xaqiijin ah ka wadeen deegaanka Ceel Shaale ee ku yaala duleedka degmada Dayniile. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhintay saddex ka mid ah ilaaladiisa, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhaawacooda la keenay mid ka mid ah isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho. Laamaha amniga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaan weli ka hadlin qaraxaasi, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxa, iyaga oo sheegay inay ku dileen taliyihii nabad sugidda degmada Dayniile 11 askari oo la socotay. Allah u naxariistay taliyihii ciidanka nabad sugidda degmada Dayniile Cabdishakuur Raage ayaa waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii shalay booqday waaxda Buurdheere ee degmada Dayniile, halkaasi oo xiisad ka taagneyd xal laga gaaray. Maalik Axmed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Askari ka tirsan ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhintay israsaaseyn dhex martay ciidan ka tirsan Puntland oo ka dhacday magaalada Garowe. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka Puntland ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii israsaaseen magaalada Garowe ay ku dhex martay ciidamada ammaanka iyo rag ka ganacsanayay waxyaabaha ammaanka dooriya. Israsaaseynta ayaa dhacday kadib markii ciidamada ammaanka oo ku jira howlgal roonda ah ay la kulmeen rag huweysan oo gaari ku waday waxyaabaha ammaanka dooriya. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidanka ammaanka ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah raggii huweysnaa, halka kuwo kalena weli ay ku raad joogaan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka magaalada Garowe. Hay-adaha amniga Puntland weli kama aysan hadlin israsaaseynta ka dhacday magaalada Garowe, waxaana falkan uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ay ka dhacayeen kulamo looga hadlayay sidii loogu hor istaagi lahaa maandooriyaha magaaladaasi.
Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanayo waa muuqaalbaayaha Kalsan Studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Ciraaq ayaa shaacisan gacanta ay ku dhigeen madaxii maaliyadda ee ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka. Dowladda Ciraaq ayaa shaacisay gacanta ay ku dhigtay madaxii maaliyadda ee ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka, Saami Jazim Al Jurebi. Waxaa lagu qabtay howlgal aan la shaacin goobta laga fuliyey ayna ka fuliyeen sirdoonka Ciraaq, siduu bartiisa Twitter-ka ku shaaciyey ra-iisul wasaare Mustafa. Waxa uu intaasi raaciyey in Saami, oo sidoo kale loo yaqaan Xaaji Hamiid, uu ahaa ku-xigeenkii hogaamiyaha ururkaasi ee Mareykanku ku dilay dalka Suuriya sanadkii 2019-kii, Abuubakar al Baqdaadi. Mareykanka ayaa Saami madaxiisa waxa ay duldhigeen lacag dhan 5 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo la siinayo cidda keenta xogta lagu soo qaban karo ninkaasi.
Hay-adda FBI-da Mareykanka ayaa sheegtay in Saami uu dubdhexaad u ahaa maamulka maaliyadda ee ururka Dowladda Islaamka, islamarkaasina dusha ay kala socon jireen dhaqdhaqaaqa ururinta, iibinta shidaalka iyo sidoo kale macdanta, kadib markii ururkaasi qabsaday qaybo kamida Ciraaq iyo Suuriya sanadkii 2014-kii. Daacish ayaa magacaabay hogaamiye cusub kadib dilkii Albaqdaadi, madax arrimaha dibadda ayaana sidaasi shaaciyey. Ruushka ayaa dilay hogaamiyihii Daacish, waxaana warbaahinta Ciraaq ay ku amartay sidoo kalena ku warantay in ninka la qabtay uu aada ugu dhowaa hogaamiyihii cusub ee ururka oo lagu magacaabo Amiir Maxamed Saciid Cabdiraxmaan Almalawa oo lagu bedelay Bagdaadi. Sargaalkan sare oo ka tirsan militariga Ciraaq ayaa wakaalada wararka AFP waxa uu sheegay in howlgalka lagu qabtay Saami uu ka dhacay gudaha Turkiga, xukuumadda Ankarana aysan ka hadlin arrinkaasi. Horaantii sanadkan dowladda Ciraaq ayaa shaacisay inay dishay hogaamiye ku-xigeenkii ururka Dowladda Islaamka ay magaciisana ku sheegeen Jaabir Salmaan Saalax Al Khazaawi. Ururka ayaa mar dhow gacanta waxa ay ku hayeen dhul dhan 88,000 oo kilomitir oo iskuweer ah oo ah min bariga Ciraaq ilaa galbeedka Suuriya, wuxuuna xukumo adag kusoo rogay ku dhawaad 8 milyan oo qof oo ku hoos noola. Inkastoo lagu jebiyey dagaaladii ka dhacay Ciraaq iyo Suuriya sanadihii 2017-dii iyo 2018-kii, haddana waxaa la rumaysan yahay in weli kumanaan dagaalyahana ay ku leeyihiin gudaha labadaasi wadan. Waxa uu sidoo kale ay joogaan Afghanistan iyo Mozambique oo iyaguna Afrika qayb ka ah. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan warka TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Haatana daawadayaal waxaan idinku duwayaa xubintii kalamaan ee warkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, daldan ruuxa loo dooran rabo amase loo duubi degdeg kuma habboonee wanaag loo duntaa jirae. Doqon aan wax noo dooni karin duub ha laga daayo. Dalka iyo nimaan diinta rabin duub ha laga daayo. Damiir laawe loo duur xulaa duub ha laga daayo. Dibna malablo hoosta arutaal duub ha laga daayo. Danta guudnimay dulun la taa duub ha laga daayo. Degdeg kuma wanaagsana duqnimo ruuxa loo dumaye. Waa inuu dadaalaa dadkuna daraf istaagaane. Waa inuu wixii loo darsaday daanta ka hayaahe. Waa inuu dadkeenna iyo dalkiiyo diinta daafaco eh. Waa inuu nin daacada iyo hoon dabin u qoollayne. Deellayda kuma koobi kara dowrka loo rabo eh. Ha la doorto maatada dayacan door wax ugu yaalla.
Abwaantaasho warkakiida walibaan fahmay. Waxaa duubka xera kara oo doonta wadi kara nin la doortayoo mudan.
War doorashadaad ka hadlaysaan miyaan la iska dayn?
War midowga musharaxiinta 10-kii Oktoobar ee lagu ballansanaa in madaxweyne la doorto xalay ku soo baraarugeen.
Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii.
Suge madiyo haburu argaan bismillaahi halakaana masaqayliyan.
War waa ku soo qarweyne markay doorasho waayeen walaacay soo saareen, waxayna dhaheen waxaan ka walwalsannahay doorashada aan la ogeyn wakhtiga ay dhacayso.
No extension may dhaheen.
War waxay dhaheen saddex jeeraad doorashada jadwalkii loo qabtay dib uga dhacday, mas-uuliyaddana waxaa qaadayay dhaheen golaha wadatashiga qaranka oo waxay ku heshiiyeen fuli waayey.
War musharaxiinta eeddii ma ka wareejiyeen madaxweynaha?
Iyo markii hore madaxweynaha le eeda saareen, haddana golaha madasha koreena.
War musharaxiintu mar kale teendhadii ah la isugu taga maxay u dhihi waayeen?
Kaali walisiin lahaa teendhadun soohon abeedanagatay.
Warnimada war ma haysaane, ayaantan mucaarad iyo muxaafidba shibaa ka soo hartay. Arrintaa markii la baarana waxaa la ogaaday in beentii dhammaatay, sababtoo ah Soomaalida 60 sano been siyaasi ah loo sheegayay dadweynaha, laakiin hadda dawladdii u dambaysay ayaa beentii inta aad u boobtay ayay eber ka dhigtay.
Reer dawladaha hataa dareerta walbeen ee walba mayn reebna maaha.
Horta niman yahow, waan dareemay in sicir barar dhanka beenta ah uu suuqa ka jiree. Abwaanguura hadda kahor wuxuu yidhi ninkii Yaqiiniyo midkay buug ugu tiilba beentiisoo ma dhammaan.
Waar wallaweyne, waxaan iga maqli jiray beenbeen baad igu baawine, beenbeen baad igu baawine.
Arwaaqlow, miyigaanu biyomale waaye warkaagu.
Wareedhaha ha iska qaylinine. Siyaasiyiintii waa kuwa inta beentii ka dhammaatay waxay dadkii u sheegaan la oo soo indhayo curraynaye. Qofkiinnii been yar heli karaa ha ku fara adaygu.
War horta beeninay u dhammaatay waxaan ogaaday markii Muuse Suudi soo hor istaagay baarlamaanka Hirshabeelle ee ou yidhaahday: "Anigu waxaan qabtay maaqaan, waxaan qaban doonana maaqaan."
War Muuse Suudi awalba siyaasiyiinta beenta ku nool ma ahayn.
Oo hadda haddii beenu dhammaatay, see la yeelayaa? Siyaasigii run sheega toogashaa lagu xukumayaa, sababtoo ah wixii uu dulmi samayn jiray inuu ka sheekeeyuu ku qasban yahay.
War kalamaani, waxaa la yidhi wax dhan baa shacbiga loo bandhigay been siyaasiye barteedii lawaa oo beryahan sooma ay bixin.
Oo bilaayilan baahanyahaytayeeda.
Waryaareen, beeni raad male maan hore loo dhihin.
War idinka hadday beentii idinka dhammaatay, Somaliland weli beentii way ku dhaqan tahay, sababtoo ah muddo 30 sannadooda waxaa dadka loo sheegayaa isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland.
Ilmageedka muuqda lagu geedigeliyaa aan maqli jiray.
War Somaliland in weli beentii ku dhaqan tahay waxaan ku ogaaday Faysal Cali Waraaboo shalay hadlaayay. Wuxuu yidhi: "Dowladda waxaan u sheegayaa mid aan fiisa ku imaanin iyo noo imaan."
Waar wallaweyney, laba dal oo jaara inaynu nahay miyaa beena?
War calaa kulli xaal, guddoomiye Cabdi Xaashi hadda ka hor waxa uu yidhi: "Midnimaduna muqadas maaha, gooni isutaagguna muqadas maaha."
Calaa kulli xaal kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba hadda ka hor wuxuu yidhi: "Haddii midnimo Soomaaliya la rabo, Hargeysay ka falantaa. Kala go' Soomaaliya haddii la rabana, Muqdishay ka falantaa."
War dee taasi ahaa hongoolkii garkiisa iyo faraaradiisa midba geedka ku yiillay.
Aryaadhaha hadaalina, kollay been haddii la waayo runaan la hurayn in laysu sheege. Warnimayo, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un i aan qalalaf wuxuu yidhi: "Soomaalida inay beenta jeceshahay waxaan ku ogaaday markii ay doorteen madaxweyne u sheegay inuu ka maarmo beesha caalamka, biilka iyo korontada iyo biyahana ay ka bixiyaan, ciidan shisheeyana waardiyeeyaan."
War Cabdikuusow, beenaaday kugu harta saan u jeedee, ha iska dhammayna, dhaqaalaysa, madaxweyne lagaama xige.
War beentii waxay yaabtay markuu yimid musharax ku ololaynaya: "Dalka oo dhan waxaan u beddelayaa dhulbeereed, dalagga ka soo baxana waxaan u beddelayaa bur, dadkana waxaan ka dharjinayaa bur, kuwa dagaalamayaan khamiir markay cunaan horay ka seexanayaan."
War musharaxa beenta ka yaabiyey isagoo beentiisa sii wata wuxuu yidhi: "Laba qabiil hadday isdagaalaan, ciidamada dallaayadaha ku booda ayaan durba dhex dhigayaa sida dhimashada loo yareeyo. Booliskana waxaan siinayaa," uu yidhi, "gaashaan risaasta ka hortaga."
War ma Turkigaa soo siiyey?
War hadda ka hor markii dawladdii Carte la dhisayey, musharaxiintii madaxweynenimada isku soo sharaxay waxaa ka mid ahaa nin ballan qaaday Soomaalida qoys kasta inuu ceel shidaal u qodayo, aadaana loogu sacabtumay. Marka musharax amburku wuxuu ku soo aaday xilli beentii gabaabsi tahayoo horti la boobay.
War in kastoo lagu ilxun yahay, lacalla hadday doorasha dhacdo, musharaxiintu maxay sheegi doonaan?
Inta beeni dhammaanaysay runtiisa uma dahnayn.
Aryaada, beentaada hore runtaada dambay u baasbaxdaahaa la yidhi. Raggii beenta lagu ogay run hadday sheegaan yaa ka akhrisahaaya?
Waraana way dheegi jiray been fokti run madeeras. War dadkii sannado badan been dhegaystay runi waxba ka dhimi mayso.
Isku soo wada duubo, waxaa la yidhi waxaydnaan or iyo baanisiyo booto ugu daalin ballanqaadyadiinnii xumaa la isku soo baraye, berri xoog ku soo baxa shalaad been ku timideene.
Warwar ma haysaane, Mahad Salaad iyo Fiqi way ka dhex tolotay.
Sahankoo waa laiskala siiyey.
Xildhibaan Mahad Salaad wuxuu yidhi: nimaan isku reernahay oo mingiska tumi jiray ayaa ku wareeray deegaanku degganaa, kadibna deegaan kalu u guuray, kadibna durbaankiibuu garaacay saarrowgii, wuxuuna yidhi wuu soo degay saarkii duleed, ciddaan ka imina qaar badan buu ka dilay, kuwaani uu imina qaar buu ka laynayaa haddaanay ka hor tegin, leg iyo bari buu rabaana waa ku soo dhammeeyey. Marka Mahad Salaad wuxuu ku soo gebagabeeyey warka: durbaanka Fiqi waa sidaase, Ilaahay ha ka soo nabad urursho. Fiqi oo arrinkaa wax laga weyddiiyeyna wuxuu ugu jawaabay: aniga iyo Mahad maanta isku wadda kuma joogno, sababtoo ah anigu nabad baan ku baaqay, asna mar horuu colaad ku baaqo durbaanka u tumay. Marka asaga Allaha soo urursho, nin nabad raba iyo nin colaad raba isku wadda ma maraane.
War kalamaanay, idinkoon daalin, dalku duuba been iyo dawlad aan wax tarin iyo dibitaati badana, dibaddaan ka imid iyo deeqraadis badana, boorse laysku dagayee docda saaran badana, doqon derajo heestoo dulmilooba badana, debla amar la siiyoo danihaydo badana, Dabaabaa dagaal iyo dariis ciidan badana, dariiq laysu diidiyo derbi oodan badana, amnigoo daciifiyo dulduleella badana, dawaan lagu dabiimina laysku durayo badana, dugsi aan wax laga baran iyo daraasaadya badana, daqarnimow ku yaalloo u dulqaatay badana, kuwa daacad sugaya sii darsaaya badana.
Abwaantaasho wayleeray xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, sanadkan shirarkuu badanaa, shiraraan wax tareen badanaa.
Warmadaya waxaad ka tagtay xaggana waa calan, intana waa calan, sanadkan calamadu badanaa, mara meel la suray badanaa.
Maantoo kalena madaxaana furan.
Xaggana xildhibaan, intana xildhibaan, sanadkan xildhibaan badanaa, xildhibaan goboleed badanaa.
Xaggaa loo raray, xaggaa laga raray, sanadkan raafitaan badanaa, barakicis waali badanaa.
Waar tarashow, toos baa laysku barakicinayaae. Adna aadan dhakhtar waxay tidhi haddii faradgelintana la ka dayn waayo, Puntlandna warkanay sheegsheegayso joojin weydo, dee garow waan ka soo qadaynaynaa bay tidhi.
War xaggii ka cashee doonaan?
Tukaraq.
Warwar ma haysiine, saraakiishii Badbaado Qaran.
Hayahee, ma soo laabteen?
War mageeli baa la qalayaa?
Baddan difaacayna may dheheen.
Doorashada ay didiyohaleyna.
War ma in Muuse Suudi la doortaysan ogayn?
War kalamaanay weligiin weydin maqlaya inaad warka la waalatiine, sooma laaban Badbaado Qarane, ayuunkaa isku laabtay.
Warma makhaayadoodaa laga dhex qadeeyey?
Iska mirkaheena waar miyaa la dhex galay?
War wax laydiinma sheegi karee, laba sargaaloo xoogga dalka ka tirsan Badbaado Qaranna ka mid ahaay Gubadleey ilaa xeebtay ku dagaalamayaan, waxayna isku haystaanaa la yidhi dhul ka tirsan degmooyinka Hurwaay iyo Kaaraan. Boosaska iyo kaawada iyo isbaarada anaa maamulaaya, anaa maamulaayayna isku dilayaanaa la yidhi. Shacab badanna dhibaataa ku gaartay, qudhoodana dhibaataa kala gaartay.
War maalin dhoweed Afgooye dad badan baa ku dhammaaday. Sida la ii sheegayna saraakiil ka tirsanayd Badbaado Qaran ayaa dhibaatada abuurtay meesha ka taagnayd, dagaalkuna ku dhex maray. Dad badan oo rayidahon waxba galabsanna baabax bay ka dhigeen.
May Badbaado Garan waaladeena.
War jabhadu hadday daado ayadaa isku noqotaa.
War jabhad maahana, waa saraakiisha xoogga dalka ha qaldamin.
Xaa canshuur ka galay marka iyaguma minashiibiya?
War sarkaal milatari iyo boos cabiraya xagee lagu arkay?
War aana siinkasay madagin meelo manhiirimaw, marna Badbaado Qaran sheegada, marna burbur qaran sheegada, mar meelo sheegada.
Aryadhaha Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: ow dabshiidankii deg buunaaqa, ninkii daansha ka daawaroon. Dabshidankii deg buunaaqa, ninkii daansha ka daawaroon.
Warar kalemaana waa hurudaane. Berri oo Talaada ah, 12-ka bisha Oktoobar, maxkamadda ICJ waxay ku dhawaaqaysaa go'aankii kiiska badda.
War waa waalan tahay, 12-ka Oktoobar waa maalintii calanka.
War berriyo Talaadaha 12-ka Oktoobar laba farxadood baa loo dabaaldegi doonaa.
War berri baddeenna adduunka wuxuu isku waafaqayaa Soomaaliya inay leedahay. Go'aanka maxkamaddana ciddii ka hor timaad buudkaan kula tumahaynaa. Maalintii calanka Soomaaliyeedna way tahayo madaxaana furan.
War Cabdikuusow, berriyoo kalena madaxaana furan.
Warwaaqlow, maantoo kalena madaxaana furan.
War lehdankii Ilaahay egnaariisa madawiinigii hore Aadan Cabdul Usmaan weliba erey wali un hurii weydiinoba geeka halni eri, laakiin inoo la ilaashado fadaasa eri.
Oo dardaarankaa madaxweynaha Soomaalidu miyay ilowdi?
War Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barreba waa kii yidhi beerihiinna fash.
Aryadhaha, taas Cabdiqaasinaa ka dambeeya oo yidhi cidi uma maqna, ceelna uma qodna.
War culummada Soomaalida Kenya waxay dadka Soomaaliyada Kenya jooga ugu baaqeen markii go'aanka maxkamadda lagu dhawaaqo inaysan wax bannaanbaxa samaynin si looga baaqsado isku dhac ka yimaada qoomiyadaha Kenya.
Warwar ma haysiine, askar ka tirsan booliiska AMISOM waxaa maanta la geeyey Baraawe iyo Dhuusamareeb, waxayna ilaalinayaana la yidhi doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee magaalooyinkaas ka dhacaaya.
Warwar ma haysiine, hay-adda qaxootiga Hirshabeelle.
Ma dadkii lasoo barakiciyey qaabileen?
Ma baasaboorray bixiyeen?
Bisinka ma Hirshabeellaa webigii ku fatahay?
War Gaalkacyo webi ma lehe. Waxaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga Hirshabeelle loo magacaabay Cabdisalaan Cabdulaahi Xaashi.
Armaqal, war Angoola Hiiraan bidaar maad dhahdid.
War Angoola Sweden ma nacay?
Alla eleekaas madaxiisa diirna arkaa inuu qurbajoog yahay.
Yaan la habaajin howsha taal meel hoos leeha ku hergeshe. Yaan la habaajin howsha taal meel hoos leeha ku hergeshe.
War kalamaanay, dhulka dhoof.
Kuma soo dhexgelin dhuunta xaamare, dhiibaalna maahoo Ilaah nugu dhex nooleeye. Waa dhaxal dharbaaxyooyin adag loogu dhiirradaye. Dhiig baa u daatoo dad baa iilka loo dhigaye. Waxay ugu dhintaan iyo waxay dhamac u jiiraanba, waxay dhaar maraan iyo waxay dhidid u sayrshaanba, dhergimaannimo u ciildhibee waxay u dhuubtaanba, dhafaruur iyo dhaameel waxay dheef ka dhigayaanba, dhun oon ku dhaawacay waxay dharab ku qooyaanba, dhiigtaar la fiiqiya waxay dhidibba qaataanba, waxay sadhaan iyo dhuunkaalfallaar ugu dhadoobaanba. Iska dhiciye gaaldhoorre iyo dhuuniqaatihiiye, nakana dhigiyoo kalaa nala ka dhowraahe, ka dhidhiya dhibaatadu hadday dhabaha noo taale.
Dhoof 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 nooli kulante hadhantaalin caashaqa.
Haddan baaxad leeyahay badda soo ma diideen.
Maadaa diidi kara?
Aryaa badaan lakin hunguriyey ganfur dhoo yaala.
Ini baxriyaanku, ini baxriyaanku xaqaani.
War xaqaaga ma hayaanan xabadka kaaga istaagin, ka fogow badda.
Kuja haba sasa.
Waryaa kuuji kuuji bagurese koy badda.
War dagaal mamnuuc. Badda anaa leh, badda anaa leh, badda anaa leh.
War dabaasha barta.
Guud ahaan daawadayaal sharafta mudan oo warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho aan idin akhrinayay anigoo Socday Xaaji Maxamed Muuse ah, waa iga intaa anigii bahday warkaygala qayb gashay. Warkan kiisa xiga intaynu dib ugu midooben dhammaantan oo isku daban waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.